Si wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Israa'iil dib dambe ugu noqon maayo noloshayda inta ka hadhay, inta ay koonka saaran yihiin shacab reer Falastiin oo weli gacanta ku haysta mafaatiixdii guryahoodii laga barakiciyey, xaqdarrada looga qaatay, xoogga looga soo saaray. Waa habeenkii xalay ahay oon tegay inaan ku noqdo. Waa dooda ay soo bandhigtay ee la yaab kale ee Naomi Wolf, oo ah haweeney iyadu Jewish ah, Maraykanka ku nool, islamar ahaantaana dhakhtar ah, citizen journalist ayay ka mid tahay oo iyadu isku xilqaantay. Waxa ay ka hadlaysaa jaamacadda caanka ee Oxford, doodaha ugu waaweyn ee dunida gelgelay ayay ka hadlaysaa. Khubaro fara badan iyo arday ayaa hor fadhida, caalamkana waa laga daawanaya. Bahdiina Brit Somali TV ayaanu si gaara idinkugu soo xulnay qayb ka mid a hadalkeeda. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynayaa. Waa maalin Jimco ah, Jimco wanaagsan baanu idin leenahay. Aanu ooda ka soo qaadnay, noo ogolaada.
And he was confirming by interviewing other IDF soldiers that, and these soldiers were traumatized as they would be, that they were told that they could take out with sniper fire civilians who came within a certain range of them, looking for their loved ones under the rubble. And at that point, someone sent us a video from a cell phone of a young man looking for his loved ones under the rubble. Because at that point, everything was rubble. It was mountains of rubble, as you recall, if you saw pictures. And we saw that someone just took him out with sniper fire while he was looking for his loved ones under the rubble.
Waxay tiri nin ka mida ciidamada Israa'iiliyiinta oo iyagu markaas amar lagu siiyey haddii ay dadka Falastiiniyiinta ee shacabka ah ay soo doontaan meydadkoodii iyo dadkoodii iyo guryahoodii la burburiyey oo agagaarkaas soonkaas ay soo gaaraan, amar waxaa lagu siiyey inay dilaan. Ninkaa Israa'iiliga oo markaa militariga ka tirsana ayaa arrintaa kashifay. Video ayaa naloo soo diray nin Falastiina oo ehelkiisii raadinayo oo beerku isdhex yaallo oo raadinaya ehel iyo qaraabadiisii oo markaasi toosa loo tooganaya, ayay tiri. Waxay gabadhaanu soo wado dhegeysta.
And we posted it on Facebook. At this point, we had 4.5 million members following this around the world. And then we got a notification from Facebook that we had to take it down or else we would
Muuqaalkii ayaanu waxaanu gelinay, ayay tiri, barta Facebook aynu ku leenahay page-keena oo 4.5 milyan ay ku xiran yihiin dunida oo dhan ah. Markii aanu muuqaalkii baahinayna, Facebooka ayaa notification noo soo diray ama digniin ay leeyihiin ama ka saara ama waynu xiraynaa. Dhibanihii dhibkiisii marka lasoo bandhigay ayuu Facebooku diiday, waa lagaa xiraya ayaa lagu yidhi.
Be shut down.
Qaybta u dambaysa barnaamijkan gabadhaanu xeraye aan habboonayn bay odhanaysaa intay caradu ka tambadiso. Hadday ubad yaryara kula jiraan, kula joogaan meesha aad muuqaalkan ku daawanaysid, fadlan ka fogeey.
So that was my awakening over the summer to the fact not only that there was what I was clearly seeing before me, a systematic attack on the peace, right? On the ability of these people to ever build a society of their own that was a peaceful civil society to take care of themselves.
Waxaa ii baxay, bay tiri, markaan waxaas daraasadeeyey, waxa dhacayana aan arkay in nabadaba markaas lagu yahay col lagu yahay oo lagu soo duulayo, marnaba aan la doonaynin shacabka reer Falastiin inay aayatiinkooda ayagu u tashtaan, ismaamulaan, xoroobaan, madax bannaanaadaan. In colaad lagu hayo ba'an ayaa ii muuqatay, bay tiri. Xilligan go'aan ayay qaadatay, go'aankeedii mirihiisii wey waxaynu daawanayno. Sii daa mar kale.
As well as just acts of what seemed like absolutely inexplicable sadism on a state level. And as a Holocaust descendant, I recognize that. I recognize the smell of that.
Halkan waxaan rabnaa inaan wax yar dul istaagno. Waxa ay tiri anigu waxaan ka soo jeedaa qoysaskii ka badbaaday xasuuqii Jarmalku u geystay, oo siday taariikhda ku sheegtay, video waa dheeryahay, intaan danaynayno baan idiin soo qabanay. Waxa ay tiri ayeydey ayaa ka badbaaday gaaskii lagu gubayey dadka Jewishka ee Jarmalku uu gubayey. Maadaama halkaasaan ka soo jeedo, taariikhdaanu soo marnay aan ognahay, tacadiyadihii naloo geystay aanu ognahay, waxaan garanayaa, ayay tiri, marka ummad la dabar goynayo. Waxaan garanayaa, ayay tiri, marka ummad la doonayo in la baabi'iyo. Waxaan ii soo uraya, ayay tiri, waxa dadka lagu samaynaya waxa ay yihiin. Video kugu soo celinaya, indheheeda daawo.
iyo yaqiinta ay hadalka u leedahay. Waxaana rabaa inaan daawada kula wadaago haweeneydan cagajuglayn iyo cabsi iyo handadaad fara badan baa lagu hayaa. Waxaynan kugu celiya cajaladda inaad nala socotaan ayaanu rajaynaynaa. Waa mahadsantii.
Themselves, as well as just acts of what seemed like absolutely inexplicable sadism on a state level. And as a Holocaust descendant, I recognize that. I recognize the smell of that.
Isii wejigeeda siduu yahay. Waan urinayaa, ayay tiri, waa dareemayaa, waa garanayaa marka ummad la dabar goynayo. Waa waxaan garanaya, ayay tiri. Taariikhda ayaa ii sheegtay, darsi ayaan ka bartay. Ayeyday ayaa badbaaday ay cajaladda qeybta hore ku leedahay. Mar kale sii daa.
So now I'm going to move ahead. I'm going to skip over some other atrocities because I think you get the picture.
Haatan waxay tiri waa ka soconayaa chapterkaas, hore ayaan u soconayaa iyo qaybo kale tacdiyado fara badan oo la geystay. Dhowaan Qur-aanka iyo Islaamka ayay difaacaysaa. Dhulka inaysan Israa'iil lahayn ayay sheegaysaa. Ilaah baa dhulkaana siiyey aad sheeganaysaana shuruudaa ku xirnaa, shuruudihiina ma haysaan, ayay leedahay. Sii daa.
And I'm just going to conclude by saying there's also widespread censorship of these atrocities and the systematic abuse of Palestinians. Critics like me, Jewish critics like me and Phil Weiss and Eran Efrati, are called self-haters, anti-Semitic, but also threatened daily for insisting on looking at these abuses.
Waxa ay tiri wararkan Falastiiniyiinta ku saabsan marka la sii daynayo waa la tafatira, xaqiiqada dhabtaa lama sheego iyo waxa Falastiin ka socda. Kuma arkaysaan joornaalada waaweyn ee caalamka tacadiyadda iyo dhibaatada loo geysanayo. Bimunaasaba, maalmihii lasoo dhaafay, daawadayaal, waxaanu la soconaa in Ruushka lagu eedeynayey, isaguna iska fogeeyey, inuu isbitaal caruurtu ay leeyihiin uu bartilmaameedsaday. Isbitaalkaas ayaa waxaa la sheegay laba qof inay ku dhaawacantay. Waxaan leenahay hal qof inuu laba qof inay ku dhimatay oo yar yar ah. Xataa hal qof hadduu dhaawac ka soo gaaro waa arrin xun oo wax lasoo dhoweeye maahan, ubad yar yar oo saqiir ah. Saxaafadda caalamka oo dhan isbitaal baa argagixiso lagu sameeyey, Ruushku waa crime buu geystay ayaa meel walba la leeyahay. Nasiriya Hospital dhulkaa la dhigay, European Hospital waa la socotaan, Shifa Hospital waa la socotaan, iyo isbitaalada kale ee Gaza ku yaala dhulkaa la dhigay. Waa weerar argagixiso. Cid tiri ma maqasheen? Waa maya. Maxaa loo report gareeyaa? Isbitaal ku yaala Gaza ayaa la weeraray, cidda weerartay laguma sheegayo. Mararka qaarkoodna waxaa leeyahay waa la dumiyey, cidda dumisay laguma sheegayo, oo ficilka iyo cidda fulisay ayaa la kala qaadaya. Marka waxaad u malaysaa ma biriq baa ku dhacday, ma iska dumay, ma tiirarkii dhexo haystay ayaa haya, isbitaal ayaa dumay ayaa la warinaya. Maalin walbana aniga iyo saaxiibaday cabsi iyo cagajuglayn ayaana lagu hayaa, ayay tiraahday, in aynu xaqiiqada tabino annagoo Jewish ah.
And abuses that are systematic are also left out of the news stream. And it really distorts the picture we get of that area and relationships between the peoples. And it makes it almost impossible for Jews or Israelis and Muslims or Palestinians to talk to each other in a way because they're getting different news streams in different parts of the world.
Dhibaatada arrintan ay leedahay waxay tahay ayaa ka mid ah, waxay tiri waxaa ka mid ah Muslimiintu waxay helayaan news gaar ah, Yuhuuddu waxay helayaan news gaar ah. Marka taasi waxay xanibtay, bay tiri, dadkii shacabka ah xataa inay wada hadlaan oo isku meesha ku noolaa, isku duruufta iyo isku xaaladda ahaa ayay kala xanibayaan. Oo newska waxaa loo sameeyaa in adiga maskaxdaada saameyn lagu yeesho, fikirkaaga saameyn lagu yeesho oo lagu ta'fiiriyo, adigoon ogeynna lagu yeesho. Haddii aad xor isku malaysidna fikir adigu aadan lahayn aad xambaarsan tahay oo dad kale danahooda ka turjumaya. Warbaahin kasta waxa ay leedahay ujeedooyin iyo qawaacid iyo siyaasaday u taagan tahay oo ay difaacdo. Dhaqan bay noqon kartaa, diin bay noqon kartaa, wadaniin bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa hanti, waxay noqon kartaa wax kale. Yaana waxa warka idinku daaline, sii da mar kale.
For example, really recently, armed Israeli officials escorted settlers into the heart of Al Aqsa Mosque, which is a super sacred holy place. And then they denied entry to Muslim worshippers under 50. But you didn't read this in the New York Times. I mean, I have friends.
Dhowaan ayay ahayd, bay tiri, markii Israa'iiliyiintu ay u diideen Muslimiinta reer Falastiin inay guriga barakaysan ee Al Aqsa ay ku tukadaan. Wixii 50 ka weyn, wixii 50 ka yar ayaa loo diiday, bay leedahay. Raalli ahaada, wixii 50 ka yar waa loo diiday. New York Times kamaadan akhrin, saxaafadda caalamka laguma soo qaadanin xaqdarrada iyo dhibaatada loo geysanayo dadkaas aan rabshada wadinin, hubaysnayn, doonaya inay tukadaan.
Friends who are like editors of the Wall Street Journal and work in major media. And I'm like, "Have you seen the occupation of Al Aqsa Mosque?" And they had no idea what I was talking about because it was just not reported.
Dad aan saaxiibo laahay oo Wall Street Journal ka shaqeeya iyo warbaahinta kale ayaa la xiriiray. Waxa Al Aqsa lagu sameeyey iyo dadkii Falastiiniyiinta tukanaya ma aragteen? Qof kasta wuxuu leeyahay ma arkin, maxaa yeelay lama report garaynin. Lama rabo waxay geysanayaan in dadka la tuso ayay ujeedada hadalkeedu tahay.
So you wouldn't have known that thousands and thousands of Palestinians were forced to pray in the streets of Jerusalem. You wouldn't know that. But without knowing that provocation day after day after day after day, when there's, as you can predict, a reaction, and it's never okay for anyone to go after civilians, right? But when there's an attack on Israelis, never okay to go after civilians. But if you don't know the context and you're a Western reader, all you hear and see is these crazy Palestinians.
Arrin aad iyo aad iyo aad u weyn ayay halkan ka hadashay. Waxay tiri marka dulmigaas da'da weyn lagugu hayay oo muddo badan soo socday, day after dayna lagugu hayo, lagu cadaabo, lagu cadaadiyo, lagu dhibaateeyo, lagu dulmiyo, mar unbay furka tuurtaa. Markii arrintaasu ay dhacdo waa arrin la qiyaasi kara, ayay tiri, wax aan la malaysan karaynin ma ahan. Inkastoo waxay tiri in bulshada rayidkaa la bartilmaameedsada is never okay, oo qof Israa'iiliya ama Jewish oo dariiqa iska maraya in la weeraro ma ahan. Waxay kala qaadaysaa shacabka inaysan target noqonin ayay hoosta ka xariiqaysaa. Weliba laba ilaa saddex jeer bay ku celinaysaa. Mar allaale iyo markii Falastiiniyiintu ay ficil celiyaan, ayay tiri, meel kasta ayay dunida qabsanaysaa. Haddii aad tahay qof reer galbeedka warkiisa akhrinaya oo aan ogeyn dhibaatadu meesha ay gunteedu tahay, xaaladda ay Falastiiniyiintu ku sugan yihiin iyo waxa ay la nool yihiin, waxaad u arkaysaa dad doonaya inay dhiig jaqaan oo dhibaato iyo dagaal iyo colaad wada oona neceb. Sawirka la bixinayana waa taas. Waana anigii kugu ira saxaafad walba siyaasad bay leedahay. Mar kale ku soco, doctor.
They come out of nowhere. They're insane. They like mayhem. They hate us all. There's no partner for peace. So it's not a true story. It's not a coherent story. As a journalist, you're not getting anything like the true picture of what's going on.
In sidaas la yiraahdo Falastiiniyiintu markay ficil celiyaan, ayay tiri, la yiraahdo waa dad meelay kasoo baxeen la aqoonin oo dhibaato wada, ma ahan war sugan. Dadka warbaahinta warka ka raadsanayana iyo wartabiyayaashuba ha ogaadaan inaysan sawirka saxdaa iyo xaqiiqada dhabta aysan meesha ku haynin, oo waxa lagu siiye lagaa gaday wixii dhabta ahaa ma ahan, ayay leedahay. Marka waa inaad la socotay contextka, ujeeddada waxaan u yimaadeen, sababa nusuulka, waxa ka dambeeya, waxa soo socday iyo tacadiyadaha isbarkan ee da'da weyn. Mar kale waa tan ku shub.
Another example, 5-year-old Enas Khalil was killed by a settler who, in a hit and run. Her 8-year-old friend, Nilin Asfur, was hospitalized. No charges were filed. That was left out of the news. By the way, we had citizen journalists visit Enas's family with a big banner signed by hundreds of people around the world to let them know that they were not alone in their mourning. And an IDF soldier came and intimidated our citizen journalist and said, "No pictures." Armed soldiers came to say, "No pictures of this grieving family."
Tusaale aan ku siiya, ayay tiri, tacadiyadaha Falastiiniyiinta loo geysto. Aniis Khaliil gabar la yidhaahdo oo 5 jira iyo saaxiibadeed ayaa mid ka mid ah kuwa dhulka Daanta Galbeed ee la haysta ee ku nool ayaa gaari mariyey, hit and run. Waa 5 jir hadda gara gabadha yarta Aniis Khaliil la yidhaahdo. Saaxiibadeed isbitaal baa la geeyey, Aniisna waa dhimatay. Subaxii kadib ayaa anagoo group ah isku tagnay oo markaa wadana boor aad iyo aad u weyn wadana oo halkudhegiisu uu yahay "Keligiin ma tihidiin, waa idinla daqnanaynaa." Meeshii markaanu tagnay oo kumanaan kun oo dada dunida jooga ay saxiixeen si aynu taageero ugu muujino qoyskaas xaaladda adag ku jira, gabadhooda yartahay laga dilay, 5 jirka aydan waxba galabsanin, ayaa waxaa noo yimid, ayay tiri, ciidamada Israa'iil oo hubaysan. Waxayna yidhaahdeen lama daqnan kartaan faamigana, meeshana ka dhaqaaqa.
Who had lost a 5-year-old child. Nothing political about this. They just lost their little girl. We couldn't report about it. But some weeks later, I'm sure you read about the very similar attack with a car on Israelis, which was horrible and it killed people. It was all over the New York Times. But if you don't know who Anas Khalil is, and you don't know that no charges were filed, how can you possibly understand anything that's happening there?
Arrin kale oo muhiima ayay ka dhawaajisay. Waxay isbarbar dhigaysaa labada dhinac, waxay miisaamaysaa xaaladda jirta, waxayna doonaysaa dadka garaadkooda inay kobciso oo ay u sheegto waxay soo aragtay, waxa dhacaya iyo xaaladdu meesha ay marayso. Waxay tiri dhowr wiig kadib dilkii gabadhii yarayd ee Anis Khaliil ee 5 jirta ahayd ayaa nin Falastiina gaari qaatay, dad Israa'iiliyiina ayuu mariyey, dad ayaa ku dhintay ayay tiri. New York Times baa page walba lagu daabacay: nin Falastiin ayaa dadka dilay, gaari buu watay, ummaddii ayuu baabi'iyey, argagixisuu ahaa, xasuuq ayuu sameeyey. Laakiin waxay tiri haddii aadan ogeyn qofka Aniis Khaliil ay tahay, ma fahmi kartid waxa meeshan ka socda. Waa hadalkeedii galo mar kale, waa tan.
And as a journalist, how can you accept this as reasonable journalism? So I'm going to skip ahead to my sort of conclusion, like this is horrible, and now I'll talk about how to get through it, or what we can do to shift it.
Na halkan waxay jarjaraysaa buugga ay yidhaahdaan Towreed la yidhaahdo, Towreed buug la yidhaahdo ayay jarjaraysaa. Waxa ayna sheegaysaa waxaan ay sheeganayaan Israa'iiliyiintu ay leeyihiin halkan Ilaahay baa beri dhexdaasa shabad noogu dhuftay, waxaas wax jira ma ahan. Shuruudo ayaa ku xirnaa, shuruudahaas Falastiiniyiinta ayaa qayb ka ah. Iyadaa soo wada, hadalka ka hor dhici mayno, ayay ka hadlaysaa. Buuggooday soo qaadanaysaa, ay isagayna ku karbaashaysaa. Hadda iyadu waa Jewsha galo tiida.
I'm going to say now that this construction of how Israel is behaving, as I said before, it's not consonant with Jewish identity, if you understand Jewish identity correctly. And it's quite historically recent. So it's based on a mythology, and the myth is quite recent. Do I have 5 more minutes? Okay. Myth number one. This seems like a weird thing to say in a modern geopolitical situation where nation states don't usually talk about what God said to them and expect to be taken seriously, right? Like Britain has all kinds of very ancient myths about God's involvement in British history, but you don't tend to trot that out in leaders in the Times or the Guardian anymore. Am I correct? Like, God isn't consulted in the West for the most part, or used to justify national policies.
Waxay tiri dhaqanka dowladda Ingiriiska waxaa ka mid ah in aan siyaasadda lagu jaangoynin erayo Ilaahay uu yiri oo markaa siyaasadda iyo diinta la kala qaada ayay ka hadlaysaa. Laakiin hadalkeedu intaas wuu ka mugwan yahay. Meeshay u socota dhegeyso. Gabadhaanu homeworkgeeda way ka soo shaqaysay si wacan.
So, yet, the Israel of today, constructed as an ethnocentric, militarist, increasingly police state society, is based on a misreading of the Old Testament.
Israa'iilta maanta jirtaa waxay ku dhisan tahay xukuumad military, waxa ayna xiganaysaa ayay tiri wax aan sal iyo raad lahayn oo loo nisbeeyo Towreed, Old Testament. Towreed waxa la yidhaahdo weeye. Hal Towreedku kaa taqaanay maahan oo Qur-aanka lagu sheegay waa badan yihiin, inkastoo ayagu mid sheegtaan. Cashar kale iyo maalin kale weeye. Sii daa.
And what we're told as Jewish kids growing up, not even Israeli, but certainly Israeli, but Jewish, is we are God's chosen people and Israel is the promised land, signed over to us by God.
Markaan yarayn waxaana lagu soo barbaariyey ayay tiri iskuullada aanu dhiganaynay in aynu nahay annagu haddaan nahay Jewishka dad Ilaahay si gaara uu u doortay, isla mar ahaantaana dhulkan asagoo gacantiisa uu noogu saxiixay, shaabadna uu noogu dhejiyey. Waxaasana lagu soo aqriyay bay tiri. Ayadu ma aaminsana. Dhegeysa waxay tiraahdo.
That seems weird, but that's actually exactly what we were taught. And if you ask peers of mine, they'll honestly tell you often that some
Waa wax la yaab la oo la qariibsada ayay tiri, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxaasana la soo baray. Hadda waa qof weyn, markay yarayd bay ka hadlaysaa. Waxaasana lagu soo ababiyey ayay leedahay.
Version of this is really, truly communicated to you. And it's hard to argue with that. If it is our land and God said so, and we're God's chosen people, That can be used to justify anything. But this interpretation of scripture, Zionism as a fetishizing of land and blood, is very recent and not
Hadalkaas way ku soo celinaysaa, codkaygu xiran iyadul qaata. Hadalkaas way ku soo celinaysaa, soil and blood, dhiig iyo dhul, dhiig iyo dhul iyo dhaxal ayaa iswata ayay leedahay, laakiin la fabrikeeyada soo wada sheegi doonta.
Not accurately interpreted. In fact, it really dates from sort of the second third of the 20th century. And even early German critics, early critics who had seen the terrible results of a blood and soil ideology, Jewish critics like Victor Klemperer and Hannah Arendt, early on warned about this ideology and said this will end in tears. This is just a mirror of fascist ideology. Blood and soil, blood and soil. Is that familiar? Those of you who study fascist societies should recognize and hear the echoes. How familiar that is. It
Taariikhda dadka xagjirka aad aad iyo aad u daraasaysid ayay tiri, waxaad garanaysaa fikirka soil oo ah ciidda iyo blood la isku qooshay khatarta ay leeyihiin. Taariikhda ayaa noo sheegtay ayay tiri haddaanu dib u jalleecno.
Turns out that the blood and soil reading of the covenant is a serious misreading. And I'm going to talk about scripture.
Waxay tiri waxaa muuqata inay Towreedka ay inxiraafeen oo fahmi waayeen.
The publicist for the union asked, "What is the most controversial thing I'm going to do tonight?" And I said, "I can't imagine this is controversial. I'm going to be talking about scripture." But we'll find out.
Markaan dooda soo diyaarinayay waxay guddigii qabanqaabadu igu yidhaahdeen waxa ugu culus ee aad ka hadlaysid waa maxay ama dadka soo jiidan kara? Waxay tiri waxa aan soo qaadanaya pages ka tirsan Bibleka ayaan soo qaadanaya ayay tiri.
It turns out that where God purportedly says, "This is your country and you're my people," if you, like, I'm a journalist, I want to look at the source. I kept hearing this, and so I actually went and looked at the places in the Old Testament where God said something like this. And there are a lot of them, but he never says this. He doesn't say it like this.
Waxay tiri maadaama aan ahay qof warbaahinta ka shaqeeya, markii aan maqlay waxaan daraasad ayaan soo sameeyey iyo baaritaan dheer. Meelo fara badan oo Bibleka ka tirsanna waxaa ku jirta ayay tiri inuu Ilaahay leeyahay, waa sida iyadoo hadalka u dhigtay, inuu Ilaahay leeyahay dhulka anaa idin ballan qaado idin siiyey, laakiin sida loo dhigaya marnaba uma oranin, marnaba uma oran sida loo dhigayo ayay tiri.
What he says is, again and again, if, it's always conditional, it's an if then. If you visit the sick, look after the orphan, take care of the widow, embrace the stranger in your midst, don't engage in oppression, act justly, show mercy, then you will be my people.
Waxay tiri mar walba oo Ilaahay uu waxaas yidhaahdo shuruud ayuu ku xiray. Haddaad dadka xanuunsanaya booqataan, dadka idinku dhex nool oo idinka taagta yar aad garab siisaan, haddii inaan tacadiil iyo dulmi aynaan geysanin, haddii kuwa odayaashoodii ka geeriyoodeen markaas asayda wada aad u naxariisataan, markaas ayaan idinka raali noqonaya. Oo shuruud ayaa ku xiran. Waxyaalo badan oo noocaas oo kale ah oo diinteenna ku jira ayaad arkaysaa. Saas iyo saas iyo saas haddaad samaysaan, Ilaahay wuxuu idin siinayaa saas iyo saas. Shuruud baa ku xiran oo waxa la iska keensiiyey ee waxa dadka dhaantaan midna ma jirto.
And then you can come inhabit this land, and I'll hang out with you. But first of all, he never says that it's an ethnic identity. He says that if you engage in a relationship with justice, then you are God's people. And guess
Arrintuna maahan ayay tiri arrin markaas ethnicity ku saabsan ama isir ku saabsan ee waxay tahay waa arrin cadaalad ku saabsan. Haddaad koonka dushiisa cadaalad ka samaysaan, Ilaahay wuu idinka raalli noqonayaa. Haddii aad ku samayn weydaanna, Ilaahay shuqul iskuma leediin.
What? That's what Islam says. And that's what Christianity says.
Islaamku waxa uu yiri weeye ayay ku leedahay. Dhowaan Ismaaciil calayhi salaam bay soo qaadanaysaa iyo Haajar gabadhii taariikhda gashay. Wax yar baa noo dhiman. Mar kale sii daa, waa idin soo dhaweynaya.
With some tweaks. That's what all the Abrahamic faiths say. If you engage in a relationship with justice, then you're in a sacred condition. But also, even when he says you can go to this land, he doesn't say only you can go to this land. In fact, frequently in the Old Testament, He talks about the descendants of Abraham. Guess who are the descendants of Abraham? I'll give you a hint.
Waxa ay tiri xataa markii la yidhi dhulka waa laydin siinayaa, lama oranin idinka keliya laydin siinayaa. Waxaa la siinayaa ayaa la yidhi cid walba oo calayhi salaam Ibraahim ka timid ayaa la siinayaa. Ma garan kartaan Ibraahim cidda ka soo farcantay? Wiilkii koowaad ee Ibraahim uu dhalay Ismaaciil ayaa la yidhaahdaa. Waxaan halkan idinkaga xaqiijinaynaa Bibleka inay u dhigeen Yacquub inuu yahay wiilkii koowaad, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Ismaaciil ayaa wiilkii koowaad ah, Haajara ayaana dhashay calayhi salaam. Dhegeyse waxay tidhahdaa.
My daughter went to Hebrew school and in the village, right? Sophisticated New York situation. She came back with a genealogy that showed Abraham, Isaac, Jacob, and then all of their descendants. And over here, Abraham, Hagar, Ishmael, stopped.
Waxa ay tiri marin habaabinta iskuulka carruurta loogu dhigo waxaa ka mid a gabadheeda yar iskuul ayay tagtay New York ku yaala oo iyagu ay leeyihiin dabcan, waxaana loo soo dhigay ayay tiri abtirsanyihii Ibraahim ciddii kasoo farcantay. Yacquub ayaa lasoo dhigay ayay tiri, iyo Ibraahim iyo Yacquub ayaa lasoo taxay iyo in allaale iyo intii ka faractantay. Raalli ahaada. Dhinaca kalena waxaa lasoo qoray ayay tiri Ismaaciil iyo Haajar waa la jaray si aan taariikhdooda loo ogaanin. Taariikhdaada haddaadan aqoonin, waxa kugu soo socdana ma ogaan kartid, meesha u socotina ma taqaanin. Sii daa.
Right? No suggestion that there's a genealogy identifying the descendants of Abraham, who are, guess who? All of the people we're supposed to be forever at war with. So God included the descendants of Abraham in many places in his promises in the Old Testament. And also, God doesn't say, another myth is that we've always been at each other's throats. It's not true historically. Jews, Muslims, Bedouins, Arabs, Christians, and others lived peacefully in the Holy Land for centuries. And
Waxay tiri waxaa la buunbuuniyaa ama la sheegaa in ay mar walba Israa'iiliyiintu iyo Muslimiintu ay gowda isku hayeen. Arrintaasu sax ma ahan ayay tiri. Muslimiinta iyo Jewishka iyo Badawinku iyo waxa dhulka ku noolaa oo dhan boqolaal kun oo sano ayay nabad ku wada noolaayeen. Halkan Brit Somali TV waxay ka wareysatay caalim reer Bani Israa'iil oo London jooga. Inaad aragteen ayaan jecelahay muuqaalkaas oo uu yidhi anigu Falastiini ayaan ahay, baasaboor Falastiini ayaan wataa oo lixdameeyadii la isiiyey, dhulkana Israa'iil ma lahana, Falastiin baa leh, Israa'iilna hala burburiyo. Waa soo asagoo hadalka u dhigay.
The idea that we've always been at each other's throats is a myth. In fact, a book called Letters from the Holy Land from 1906 shows these people living side by side peacefully as they had for generations. And so, yes, it's true that for 2,000 years Jews longed to return to Zion, but Zion wasn't conceptualized as uninhabited.
Waa hagaag daawadayaal, hadalkeedu aad iyo aad ayaa u dheeryahay. Waxaan rabaa haatan inaan u gudbo qeybta hadalkeeda ugu dambaystaan waqtiga idinkugu beeqaamiyo, waan idinku dheeraya, raalli ahaada. Markay hadalkan soo jeedisay kadib ayaa lala fariistay, waxaana la weydiiyey su'aalo iyo jawaabo ayaa loo gudagalay. Gabar baa waxay weydiisay, adigu Israa'iil ma ku noqon doontaa? Waxay tiri Israa'iil abidkay ku noqon maayo inta dad Falastiiniyiina koonkan ay saaran yihiin oo ayagu markaas furayaashii dhulkoodii iyo guryahoodii laga soo barakiciliyey weli gacanta ku haysta. Waxay tiri waa hameenkii xalay ahaa tegey in aan anigu dib Israa'iil ugu noqdo. Gabadhan iyo dadka la mid ah ayaa caalamka ka iibinaya qadiyadda Falastiin. Waa Israa'iili, waa Jewish, waxayna ka xun tahay waxa Falastiiniyiinta ku dhacaya, xaaladda meeshay marayso. Haddii aadan Brit Somali TV daawada horey ugu xirnayn ama muuqaalka noocan oo kale ah aad xiiseynaysid, fadlan rukuma Brit Somali TV. Dadkiinii hore noola joogay aad iyo aad baa umahadsan tihiin 100%. Kuwa cusub waanu soo dhaweynaynaa. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, kaale iska arag.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso Qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.